Bangiyadu waa private, hantida ay hayaanna waa hantidii public oo dadku lahaa. Sharci u siinaya siday rabaan inay ugu tasarufaan ma jiro. Go'aankay rabaan inay iska qaataan maaha. Waxa ay ku qabanayaan in lala socdaa la rabaa. Inay dadka hantidiisa dhagax iska geliyaan oo hadhowna dhahaan lacag ma hayno, waxaa meeshaas muuqda nidaamkii dowladda oo ka maqan, oo la talin lahaa oo la socon lahaa sida uu lacagta credit bureauga hadda la sameeyey, deymanka uu bixinayo iyo sida uu bixinayo, meeluhu ku bixinayo iyo cidda la siinayo, cid wax haysata ma taha. Waa waxyaabaha u yar. Waxa kaleeto oo ka muuqda ee qof kastaa la iska siiyey SIM cardki. Markaan hadda Calmiskaan tagnay, waxyaabaha oo runtii wakhtigeedaa soo bandhigi doono, malaayiin transaction taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa, oo dalka dibadda looga saaray oo Africa iyo Mozambique iyo Nigeria maaragtay Daacish howlahay ka wadda u dirtay oo transaction oo dhacay baan aragnay. Haddaan dowladda dowrkeeda qaadan, waxaas waa lacag dalka ka baxaysa. Dadku maalin walba waxay leeyihiin dhaqaalaha hoos u dhac. Horta dhaqaalayaa hoos u riday? Dowladdu shaqadeedu waa haysaa, amnigii bay ka shaqaynaysaa, shuruucdii bay ka shaqaynaysaa, laakiin yaa dhaqaalihii dalka ka saaray? Soo in la isweydiiye maaha? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Yaa dhaqaalihii misuse ku sameeyey oo sectoradii muhiimka ahaa aanan soo saarin oo shaqo abuurin? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Wasiirka qorshayntaa ka hadlay dowladda doorkeeda. Malaayiin awooddeenna ka baxsan baa waxaa lagu bixiyey dagaalka hadda ka socda ee Calmiskaad, oo wax kasta loo adeegsaday, bad iyo cir iyo dhul iyo awood dowlado waaweyn inay qabtaan ay qaban waayeen baan gelinay. Waxaan u samaynaynay inaan environment la maal gashan kara inaan abuurno. Ilaan qofku markuu ku yidhaahdo dhulkaaga ammaan maaha, waa kaa garjooga. Dowladdu su'aashaas inay ka jawaabto iyadaa laga rabaa, laakiin in ganacsatada adduunka la soo jiito xataadan dhaqaale u hayn ganacsatada laga rabaa. Annagu hadda iskuma bedeli karno inaan meelaha intaan wareegno ganacsato la hadalno oo waqti gelin uma hayno, laakiin ganacsatada waxaa laga rabaa aragtiyo iyo ideas. Runtii ma dhaliilaya ganacsatada, oo ganacsatada Puntland waxay samaysay, xaqiiqda marka loo hadlo, ganacsato Soomaaliyeed oo kale waxayna samayn. Waxaa daliil u ah dekeda Garacad oo aan ahayn hindise xataa Afrika ku soo dhacay, ammaanay ku mudan yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda kalluumaysiga. Meel ay ku yaallaan warshadaha kalluumaysiga Bunta ku yaalla ma leh, ganacsataa maalgelisa. Naaxinta xoolaha ee hadda buuga ka socota meel ay Soomaaliya ku taalla ma leh, meel walbana xooluhu waa joogaan. Waa aragti. Shirkadaha macdanta hadda shaqada ka haya Soomaaliya, macdanta meel walba waa taallaa, laakiin meel waqti gelisa ma leh. Meelo badan oo ay dhici karto khayraadka fudud oo dihinoo bannaanka yaalla mararka qaarkood, dabcan khayraadka qaaliga dhulkaanu yaallaa oo dee maaragtay runtii, laakiin wax soo saarka, laakiin khayraadka dihin oo iska sahlan oo xagga beeraha iyo xoolaha koonfurta Soomaaliya gobolladan uga badan, laakiin iyagana waxaa haysta ammaan darro ay lagu maalgelin la'yahay. Ammaan darradaas ganacsatada koonfurta joogta eedkuma leh, dowladaha xagga jooga eedaas leh, maxaa yeele iyagaa la rabaa inay u diyaariyaan. Marka waa wax halkana wixii baa loo diyaariyey, laakiin waxaa laga yaabaa in kobacii dhaqaalaha, awoodda dhulkan khayraadkiisa uu u baahan yahay way ka badan tahay dhaqaalaha. Mararka qaarkood waxaa la dhaho cash cropka ama beeraha ay u baahan yihiin webiyada leh. Halka waxay haysataa macdan, waxay haysataa kalluumaysi dhaqaalo badan u baahan, waxay haysataa oil and gas, waa kharash u baahan in shirkado iyo bangiyo waaweyn inay maalgeliyaan oo awooddeenna ka baxsan. Marka that's why siyaasadda dowladdu u qaadatay inay boqolkiiba wax 80 ku dhow ay xoogga geliso ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada meeshaan ka samayso. Maxaa yeeley haddaan dhahno dhaqaalahan kobcinaynaa, been baan sheegayna, ma kobcin karno. Xataa haddaan inta yar oo ammaanka noo aan idhaahno aan kobcinno, xataa ma aha. Maxaa yeeley dhaqaalaha annaga aan rabno inaan kobcinno, waxaan u baahannahay maalgelin shisheeyo xoog leh. Waxaan u baahannahay shirkado waaweyn oo maaragtay dekadaha xataa hadda aan dhisnay kor u qaada servicekooda. Waxaan u baahannahay mashaariic aad u waaweyn. Marka kalsoonidaas in la abuuro waxaa saldhig u ah in nidaamka dowladnimo oo ay matalayso maaliyadeed oo bangigeenu matalayo in xoogga la saaro. Siyaasadda 6dii sano oo ugu dambaysa xoogga aan saaraynay in bangigan uu noqdo ramsi u noqdo Hufnaanta maaliyadeed ee Puntland, saldhigga waxaa ka dambeeya daaraha dhaadheer oo aan la dhisayo iyo hufnaanta lacageed waxaa saldhig u ah. Fiiri, waxaan ii sheegayaa, xataa haddii dowladda Puntland deen u baahato, bangiga dowladda deen kama qaadato, kuwa privateka ka qaadata, si isaga loo ilaaliyo uusan u noqon. Maxaa yeelay cuqdadaas ah dowladda wixii soo galay inay iska isticmaalayso waa inay meesha ka baxda. Maxaa yeelay bangigan bangiyadoo dhan u dhexeeya, dadkoo dhan u dhexeeya, hufnaantiisa muhiim bay u tahay jiritaanka maaliyadeed. Ma aha dowladda keliya. Dowladda marka la dhahayo, dadka waxay u qaataan intaan isaga tiifka oo dowladda maamusha. Dowladda dalkoo dhan ah iyo dadkoo dhan. Bangigan dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Shirkadaha gaarka loo leeyahay bangiyadoodu uu hooyo u yahay. In la wada ilaashadaa la rabaa marka oo laga wada shaqeeyo. Marka haddaynan fahamkeenna wax ka bedelin iyo habka aan u rabno dowladnimadeenna inay u dhisanto, waxaa adkaanaysa waxa dowladnimadeennu dadka ay ka sugayaan oo ah inay u qabato service ayaa meesha ka baxaysa. Dadkeennu waxay dowladnimada ka rabaan inay u qabato adeeg amni, adeeg caafimaad, adeeg waxbarasho, adeeg nololeed, iyo haddiiba la gaarsiin karo adeeg maaragtay lagu koolkoolinayo oo maaragtay noloshooda iyo beero iyo meelay ku raaxaysteen ay dowladdu inay u samayso sida ummadaha kale u sameeyaan. Marka hayaankaas dheer waxaa la rabaa inuu isku xirnaado oo dowlad marka la yidhahdo aan loo haysan dhowr nin oo wasiiro maalina imaanaya maalina baxaya ama madaxweyne aan loo haysane, dowladnimadu ay noqoto waxa guud ee dadkan ka dhexeeya. Dabcan inta dowladnimada Soomaaliyeed ay sidan u kala dhantaalan tahay waa culays sii jiri doonaa, laakiin Puntland go'aanka ay qaadatay, wasiirka qorsheyntu sheegay, waxa weeye markaan wax badan dib u milicsano, fiirino fiirino, retreatkii ugu horreeyay waxaan goosannay inaan Soomaaliya oo 4 decade ama 40 sano wax ku dhow siyaasaddeeda wareersan tahay inaan waqti ku dhumin, aan xoogga saarno war maxaa annaga qabsan karnaa horta haddaan nahay mas-uuliyaddaana ilaa annagana la saaray. Kow horta waa inaan ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Horta tan maxaan ka qaban karnaa? Isku daygaas dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaybtiisa inayna aada ugu jeedin. Oo maxay ugu jeedi waayeen? Fahamka dowladnimadii baaba khaldamay. Dadaa waxay u maleeyaan dowladdu shaqadeeda inay tahay inay lacag u qaybiso, oo dhaliilahana soo gaaray tahay. Wadiifada noola dhaariya kuma jirto inaan lacag inayn qaybinno oo dadka bannaanada jooga, laakiin inaan mushaharooyin bixinno waajibay nagu tahay. Waa dadka dowladda u shaqeeya. Marka dadka dowladda u shaqeeya maxay mushaharka u siinaysaa? Inay dadka kale u adeegtaan la rabaa. Marka haddii mushaharkiisa uu dadkiisa wax ka sii siinaya, isagay u taallaa. Runtii caqabadda kaloo na hesho waxa weeye kulli waxaa loo jeedaa wax la dhaho mashaariic hay-adaha ka timaaday oo si sahlan wax looga heli jiray. Bini aadamku ma ogtahay wax uu si sahlan ku helo haddii maalin la siiyo lahel lahel la waabaa ku xigta. Kulligeen waxaa loo hanqaltaagayaa mashruuc saasa, waana khatar iyadana runtii oo iyadana u baahan in laga feejignaado. Marka dadkeen waxaa la rabaa in dib loogu celiyo sida saxda ay ummadaha kale u horeen, oo ah maxay tahay waxa ay haystaan inay wax ka soo saaraan. Shaqadaas waxaa qaadan kara marka ganacsatadeenna oo runtii dib u xisaabtanta ayaa doorkaas qaadan karta, si ganacsigeenna naftarkiisa caqabadaha aan uga ilaalinno. Waxaa xataa indhaha ka laabanay marar mararka ka mid ah waxyaabo khaldan oo ay isticmaalayaan indhahan ka laaban. Maxaa yeelay isaga naftarkiisa qofku waxaa fiican marka uu waxa maqli karo oo uu derbiga soo taabto inaad la hadashid. Haddaad ku bilowdid waxaa laga yaabaa inuu dido. Laakiin hadda waxaan filayaa ganacsatadu inay u bisishahay waxa aan marar badan sheegaynay oo ah aan wada shaqayno.